Allah. Sheekhuna, waxay ahayd gabadha walaasha Zoomka kusoo qortay, waxay leedahay su-aasha walaasha Faadimo wadato. Sheekhuna, waxay tiri gabadha koowaad, waxay tiri: waxaan ahay gabar Canada ayaan joogaa, qaraabadeeda qaar ka mid ah ma xiriiriyo sababtoo ah ma shaqeeyo. Haddii aan isdhaho haddaadan lacag u direynin waxba ha wicin, dhib ma iga soo gaarayo mise caasi ayaan noqonayaa, sida ayeeyo aaba dhashay iyo qaraabo kale oo la mid ah?
Xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyo, saan mar dhoweydba soo sheegnay, waa waajib sharciya weeye. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi raximka iyo qaraabadu Ilaahay bay u dacwootay oo waxay tidhi: Ilaahu, meeshaan taagnahay magan baan kuu ahay, in lay gooyaan magankaaga ahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: raalli ma ku taho, ma ku qancaysaa ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana aan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Marka Ilaahay agtiisa waxaa ka yaalla ciddii qaraabada goysay inuu Ilaahay gooyo, ciddii xidhiidhisana inuu Ilaahay xidhiidhiyo tabaaraka wa tacala. Ballanqaadkaasuu raximka Ilaahay siiyey. Sidaas daraaddeed qaraabada xidhiidhinteeda in lagu dadaalo waaye. Nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam cimriga in ruuxa loo barakayn oo loo dheerayn, in muxuu ahaayey risiqa loo waasicin, in muxuu ahaayey wanaag iyo magac wanaag uu ka helayo, ajir inuu ka helayo ilahay agtiisa, wax badan baa ku jira. Marka qaraabada xidhiidhinteedu waxay ka bilaabataa salaanta, inaad ka warhayso, salaanto, see la yahay, ma la fiican yahay, warkooda hayso, intaasaa sad ah. Xadiis khaasuu nabigeenu sal lla lay waslam ku tilmaamaya salaantu oo qaraabada la salaamaayey inay sidaas tahay. Marka haddii markaa kadib salaanta wixii ka dambeeya aad wax kale u heli kartana, wixii aad u heli kartee tabartaadaa kolba inaad ku tuurto. Waxaadan awoodi karin Ilaahay kuguma kalifin. Haddaadan shaqaynin oodan waxba haysanin, salaanta ha gabin. Haa, see layahay, ha gabin. Waa ogahayoo dadkaa dibadaha jiraayey dadkii gudaha jooga waxay ka rumaysan yihiin inay dheregsan yihiin oo hanti haystaanoo haddii xidhiidhkaaga la maqlo inaad uun wax soo bixinaysood wax keenaysaa loo qaadan. Way jirtaa arrintaa iyada ah, laakiin adiga Ilaahay baa is og, Allah kuu og tabaaraka wa tacaala inaad wax hayso ood hakranayso inaadan waxba haynin. Ilaahay waa ku kala ogsoon yahay. Marka waxa weye salaanta ha gabin. Salaantaasi duruuftaadana u sheegay, goortii Ilahay wax ku siiyana wax yar baaba qancin karaya, ayeeyo iyo islaan de'eh, $50 iyo $100 iyo wixii kolba aad heli karto u tuur insha Allahu tacaala. Salaantana qaraabada ha la wada gaadhsiiyo. Haddii dadku gacantaadu ma wada gaadhee, laakiin waxa weye akhlaaqadaada iyo dhaqan wanaaggaaga iyo salaantaadu dadka ha gaadho insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum sheekhuna.